Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta akhwada nagala xidhiidhahay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allah wadala ogolaado waxaad la socodsiin doonaa anigoo Rabiile Axmed Yurya. Duqa magaalada Garowe ee xarunta Puntland, Axmed Siciid Muuse, ayaa ka hadlay dabkii khasaaraha hantiyeed geystay ee ka kacay magaalada Garowe ee warshadda soo saarta furaashyada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dabkani uu ahaa mid xooggan oo sababay khasaare hantiyeed oo kala duwan, islamarkaana uu baabiiyey qalabkii kala duwanaa ee warshaddu ay ku shaqaynaysay, gaadiidka dhex yaalay deyrka warshadani. Guddoomiyaha magaalada Garowe oo warbaahinta la hadlay xilli lagu guda jiray gurmadka iyo dadaalada lagu bixinayo sidii loo damin lahaa dabkaasi ayaa sheegay in dabkani aanu sababin wax khasaare nafeed ah, waxaana uu shaaciyey in dabku uu ka bilaabmay gudaha warshadda, islamarkaasina uu ku fiday qaybaha kale ee dhismaha warshadani. Xukuumadda Israa'iil ayaa dowladda Iiraan ku eedeysay inay ka dambeysay weerarka lagu qaaday markab nooca shidaalka qaada ah. Xukuumadda Israa'iil ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay ka dambeysay weerarka lagu qaaday markabka nooca shidaalka qaada ah oo ay ku dhinteen laba shaqaale, kuwaasi oo ka soo kala jeeday dalalka Ingiriiska iyo Romania. Markabkani ayaa ay maamuleysay shirkadda fadhigeedu yahay magaalada London, balse asal ahaan uu leeyahay maalqabeen Yuhuudi ah, taasi oo lagu magacaabo Sadyaka Maritime, xilli uu ka baxday xeebaha Cumaan, iyada oo ay shirkaddu sheegtay ina uu madhnaa markabku oo aanu sidin wax xamuul ah. Shilkani ayaa dhacay Khamiistii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid ayaa isaguna ku eedeeyey Iiraan in ay ka dambeysay weerarkani argagixisinimo. Iiraan oo keliya ma ahaan dhibaato haysata Israa'iil, balse waa ka mid caalamihii ahaa. Sidan daraaddeed dunidu waa in aysan aamusin falalka ay ku kacdo, ayuu yidhi bayaan uu soo saaray. 13 qof ayaa ku geeriyooday halkay tiro kalena ku dhaawacday bambo lala eegtay. 13 qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib markii lala eegtay qarax bambaan oo xilli ay ku sugnaayeen goobo xabaalo ah oo ku taala waqooyiga magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq. Hawsha aasitaanka dadka geeriyooday. Goobtani uu qaraxu ka dhacay ayaa loo yaqaanaa deegaanka Yasrib oo qiyaas ahaan 100 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada weyn ee Baqdaad, waxaana ay ciidamada amniga ee Ciraaq oo xaqiijiyey geerida 13-kan ruux ay sheegeen inuu socdo baadhitaano, balse ay si hordhac ah ay ula xidhiidhayaan weerarkani kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish. Weerarkani ayaa imanaya 2 toddobaad uun kadib markii habeenkii Ciidda Carafa ay kooxda IS weerar ku qaaday suuqa mashquulka badan oo ku yaala Ciraaq, halkaasi oo tiro dad ah ay ku naf waayeen weerarkaasi. Xukuumadda Burkina Faso ayaa soo dhoweysay go'aanka ay dowladda Faransiisku soo saartay. Xukuumadda Burkina Faso ayaa soo dhoweysay go'aanka ay dowladda Faransiisku soo saartay, kaasoo ahaa in Francis Compaore, oo ay walaala yihiin madaxweynihii hore ee muddada dheer dalkaasi ka talinayey, loo gacangeliyo dalkiisa loola xiriiriyo dilkii saxafigii caanka ahaa ee Norbert muddo ka badan 20 sano ka hor. Ninkani ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka saxafiga caanka ah dalkaasi, islamarkaana agaasimaha mid ka mid ah adla ahaa uga soo bixi jiray dalkaasi, kaasoo 13-kii Disembar 1998-kii helay meydadka isaga iyo saddex qof oo ay asxaab ahaayeen, kadib markii lagu gubay gaadhi ay la socdeen dadkaasi, ayaa sababay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay Burkina Faso iyo cambaareyn caalami ahba, waxaana lala xidhiidhinayey maadaama saxafigaasi baadhitaan dheer iyo warbixinno ka diyaariyey dilal loo geystay nin lagu magacaabi jiray David Oo ahaa France, kaasi oo inuu ka hortago ku sababeynayay inta aanu baahin warbixinadaasi. Balse waxa ay cadho ka dhalatay markii xukuumaddu ay falkaasi ay ku xidhay keliya hal tuhmane oo ahaa xubin ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, muddo kadibna la waayey muuqiisa. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa wixii waan idinka haynay gudaha iyo caalamka oo idinka imanayay telefishinka CBA TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkani waxa uu ahaa warkii koobnaa. Dhanka kamarada waxaa ku sugnaa Nuuradiin Cali Gabyaaye, waxaana idinla socodsiinaya oo idiin daadihinaya anigoo Rabiile Axmed Yiriya. Intaynu mar dambe hawada iskugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.